Kaalmada u baahan samafale ayuu ahaa. Marka Soomaaliya horta samafalo wuuba ka dhammaaday. Maxaa yeelay, haddii maanta aad tirahdid samafalaan noqonayaa, masaakiin baan uruurinayaa, derbajiif baan uruurinayaa, dadaan wax kaalmaynayaa, damujadiidaab ku dilaysaba. Sabab annaga dowladda ama na soo marayn wuxuu annaga waa inaan uruurinaa. Fiiri, daday qarax ku laynayaan. Haddaad tirahdid dadkii qaraxan wax u uruurinayaa, maya, annaga nagu soo wareejiya, guddigaan dhisnay, iskuulaan dhisayaa. Seed u dhisaysaa? Annaga maxaan qabanaynaa? Faarax Cabdiqaadir aaba joogaya, Xasan oo NGO la ah. Madaale xarunta gobolka way tagaan shaqaalaha, kulli shirkaduu u dhiibay. Waa shuqulkii Xasan Sheekh waay, shuqul Xasan Sheekh. Kulli shirkadaa loo dhiibay. Dadka maxayba ka shaqaynayaan? Waddankii wada shirkad. Dadkii afkay leerinayaan, gacantii afkay isla la'yihiin, amni daraa u dheer, dhacbaa u dheer. Fiiri, dhallinyarada markay cawdeen ma cabaadeen? Haa, okay, maba shiid maa ka cabaadeen? Haa, korkiinaa lacaga. Marka haddaaba cabateen, hadday noo taallaa. Macallimahdiiow dhaqaaq, warqad soo saar, bajaaj lama wadi karo, sidaa lama yeeli karo, laysanku macnihii 100 u ah 200 laga dhigay. Ma arkayse A E B na awalaan idinka dhignay, dhallinyarada la iisoo ururiyo. Maxaa lagu falayaa? 2000, 1000, had walba sida macnihii ishoodu tahay. Haddii mid calool weyn yahay oo ma arkayse ladnaan ay ka muuqato, 7000, 8000, 10,000. Dhallinyaradu markay lahaayeen madaxweyne, yaa madaxweyne, hadalka keliya hanoo diidin, hadalkayaa la diidaya. Marka ada shiid waay ma dhigi kartid. Busaarad weeye Xamar haddaad tidhaahdid, bustaadaa kacaysa, marka dambaabiirtaa kaa duulaysa. Marka walaalayaal, war yaanan idinku daalinin. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu ka soo buskiciyey magaalada Baydhabana. Cawada shirkaasaa ka jira, waxaana shirkaasi wada qaadanaya maamul goboleedyada. Laakiin Cali Guudlaawe, walaalayaal, wuxuu raacay walaalkiisii Xasan Sheekh Maxamuud buu raacay. Waxaana la qiyaasayaa Cali Guudlaawe inuu yahay ninkii dhabarka ka jabiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la qiyaasayaa. Oo ma arkaysa Farmaajaa dhisay, haddana saasay tahay. Cali Guudlaawe waxaa weeye waa jirjiroole, sidaa aad og tihiin. Waa nin ma arkaysa macnihii qabyaaladda ay ku badan tahay, taasaana keentay in nimanka xawaadlaha ah ay iska diidaan la shaqaynta Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa marka inaan eegno Mahad Salaad oo maantay suufiyaasha dagaalgelinaya oo Qoorqoor la dagaalama leh. Shalay muxuu aaminsanaa marka? Shalatoole suufiyaasha waa niman macnihii mushrikiin waayuu lahaa, meesha macnihii ha laga saaruu lahaa. Maantana suufiyaashii wuxuu leeyahy anaa idin garab taagan. Marka siyaasiga Soomaaliyeed sidee loo aaminaa? Siyaasiga Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan aamini karnaan rabnaa. Waan eegaynaa haddii ma arkaysa aan heli karno codkiisii shalay. Mahad Maxamed Salaad hadduu ii shaqaynaayo waay. Mahad Salaad hadduu ii shaqaynaayo waan eegayaa, hadduusan shaqaynaynin waa ka gudbi doonnaa biidni illaahi baari. Qof iyo labo macnihii dadka hadli raba ayaan jaanis siin doonnaa. Laakiin Mahad Salaad waxaa weeye maantay suufiyaasha isagaa ku shaqaysanaya. Ma arkaysa wuxuu leeyahay qabsada. Soo dhowow Mahad Salaadow.
Wadaadnimada la sheeganaya ii sheegi kara iyo meesha ay asaas ku leedahay ama ay ka timid. Odayaashan hadda waaba kuwii qaylinaya oo lahaa gabdhihii aa nagala kaxaysta. Maalin waxaan arkay ayagoo meeshaan xadraynaya oo lale kii nahay
Mahad Salaad ma arkaysa macnihii waa kaa
jirow naho oo adduunyada meel ay ka socoto iyo meel ay ka timid weligay aanan maqlin. Nin islaameed in inta meel loo istaago loo xadreeyo oo la yidhaahdo kii nahay habaarqabayaal daranaa na helaya, kii nahay jirow naho, meelay adduunyada uga jirta aniga ma aanan arag. Culummana waa la sheegana. Haa, wixii diintuna faray, haa, sunnadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhna la faray inaan ku dayano, xaggey ka aad? Waxaa kaloo intaas dheer, dad dhallinyaraah iyo dad reer miyiyaha meeshaan lagu soo xaray. Waxaa la yidhi jihaad ayaa gelaysiin, jannaana ku helaydi. Markuu bilowdo 2 maalmood u socdo, maalinkii labaad axad inay ahaydaan u malayna, niman wadaaddaha oo Gaalkacyo jooga ayuu la hadlay Shaakir. Markaas wuxuu ku yidhi xabaddan nagala joojo, waana baxayna. Niman kaloo sanataraa Xamar joogay soo waxeen, dadkay la hadleena ani ka mid ahaa, ayagaa maanta afkooda u jooga. Hebel hebel inaan idhaa ma rabo.
Waxay yidhahdeen ninkan odaga wuxuu leeyahay waddaha naloo furo inaan baxaan rabnaa oo meesha ciidamada ka saarnay. Waqtiyaa la siiyey 3 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo duurnimo inta ka dhexayda ayaad waqti u haysatiina. Waxaa la yidhi qulqulo walaalayaalow, dhiiggiinna cid hadda xiise u qabta inay daada ma jirteen, magaaladaana inay gubato ciddan ugu jirta lama arkay, waa mahadsantihiin oo u soco. Isagaa baabuur barbakisa inta looga qaado ayuu markuu xuduudda Gurceel ka baxay ayuu nimankii meesha joogay inta la hadlo 12-kii markay dhammaato wuxuu yidhi badaa la bilaabo. Shantii maalmood ay meesha ku jireen jihaadka asagoo uu ka cararay oo jannadiisa uu ka cararo huursho uu ka joogo ayuu horta kuwan ku gubaa oo uu lahaa jihaadaa ku jirtiin jihaad. Haddii jihaad meesha yaalla mau yimaado asagoo ku dhinto oo diyaar uu noqdo sida wiilasha u lahaanayaan inuu u lahaa. Waxaa intaasoo dhan ka sii dara beenta iyo barbagandada iyo waxa laga sheekaynayo oo qof islaamnimo sheegaa xataa inuu ku hadlo qalad ay tahay. Wuxuu yidhi meeshaan wadahadalaa nagula saarayo, waxaana la yidhi taga bohol. Huurshow inta ka yimid oo intii ka hartay intii meeshaan ka baxday oo niman odayaalah oo qabiil oo isxilqaamay oo ganacsataa inta u yimaadeen ay yidhaahdeen war lafooda aan badbaadina, ninkii waa ka tegey oo meeshaan ka bixiyo habeenkii ka dheelmiyey oo bohol inta uga daba tegay. Wuxuu yidhi dowladdu waa ila hadashayo wadahadalaan galayo ayagiiyaa soo socdo waa nala dhex galaahe, meeshiina ku nagaada intaan power sharing siyaasadeed ka gelin. Ciddii la heshiida ama la hadasha xaggay joogta? Dowladdii Galmudug waa tan, amay ka hadasho? Saraakiisha ciidamada waa kuwana waa joogaan, amay ka hadlaan? Cid warkooda wadda miyaad aragteen oo idinla wadahadalaa meesha looga saaray oo siyaasada lala gala meel heblaaya dagaal la yidhi? Nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saas u dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dilale, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin carruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey. Ilaahay idin soo hanuuniyaan leen, annagu wax kaloo idin dhahna ma naqaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka dhallinyarada ee la qalday ee meeshaas lagu xareeyey. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadkiinna iyo deegaanadiinna u soo laabta. Wax dembiyood leedihiin lama arko, dadaa idin qalday, beenaa la idiin sheegay, waa la idin rabaa, cid idin raacdaysanaysa ma jirto. Deegaanadiinna ku soo laabta, dadkiinna ku soo laabta, ummaddiinna wax la qabtiinaa idin leenahay. Hal qof oo hal qof wax yeelaya ama wuxuu dhimayana ma jiro. Madaxweynuhuna waa ka hadlay, saraakiishuna waa ka hadleen, annaguna mar kalean ku celinaynaa deegaanadiinna iyo dadkiinna ku soo laabtaan leenahay. Ayagana dhibaatadii deegaanka ay ka geysteen iyo midii dadka ay u geysteen waa lagala xisaabtamaa insha Allah hadday nool yihiin, hadday aakhira tagaanna tii aakhira u talle xisaabteeda insha Allah.
بسم الله، الحمد لله.
Su-aal baan ku weydiinayaa marka, siyaasiyow xaggee lagu raacaa marka? Shalatoole Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud waxaa lahayd dadkay tahay, anigaas kula hadlayo waxba uma qaban. Marka TV-ga mayga uu furaayay anigu ma arkaysa macnihii meelaha wax ku qorqoraayay, laakiin telefishon inta badan macnihii iskuma hawlin jirin, iskuma shuqlin jirin aniga. Marka ninka ma arkaysa macnihii qaaradda Amerika afka mayga ah oo la cunsuriyeeyo ka hirgeliyey, qarashkiisii geliyey Lafta Gareenoo, markaasi waxaan u malaynayaa wasiirna maadan ahayn, xildhibaanna maadan ahayn. Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud ayaa markaasi wasiir ahaa, xildhibaanna ahaa. Waa markuu wareejin doono wasiirka dekedaha markuu kugu wareejinayay ahay ka hor iyo ka hor dowladdii Sheekh Shariif samayn Liban May Cabdillahi Yuusuf oo taagan uu ahaa, ma arkaysa macnihii mayga America uu ka sii daynaya telefishon. Marka say ku dhacdaa marka su-aashaas iyadaa madaxweynaha Mayland ayaan weydiinaynaa iyo ma arkaysa dowladdiisa, sidee buu u soo dhoweyn karaa wasiirkaaga isboortiga? Marka madaxweyne, wasiirkaaga isboortigaa soo dhoweeyey, wasiirkaaga isboortiga ayaa soo dhoweeyey, ciyaartooydana ninkii soo caayay waay shalay. Markaa seed wax u wadaan madaxweyne? Waxaan dhacaya ma og tahay mise ma ogid adiga? Qodobkaas isaga ah madaxweyne Lafta Gareenaan weydiinaynaa. Waxaan aaminsanahay farriintayda inay gaari doonto ama farriinteenna way gaaraysaa Lafta Gareen, because isagana way gaadhaa, siyaasiyiintii isaga ka weynaydna way gaadhaa, kuwa isaga ka yaryarna way gaadhaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka. Maantay Sheekh Cali Dheere oo Ilaaya Cabdillaahi Yuusuf agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed ahaa ayaa xilka laga qaaday. Sheekh Cali Dheere waa nin Abgaal u dhashay, waa ninkii Kaaraan maxkamadaha ka hirgeliyey oo sagaashameeyadii macnihii gacmaha ka guri jiray Hawiyaha, siiba Abgaalka. Waa markii la dhihi jiray Abgaal haddaan Sheekh Cali Dheere laga qabanin gafuurkay isku salaami doonaan, gacmo ma leh, saariqiinay ahaayeen malaha markaas ay u badnaayeen. Marka si kastoy ahaataba waa laga qaaday. Yaa loo dhiibay?
Nin aan u malaynayo inuu Shabaab iska soo dhiibay 2016-kii, Nadaara ay dhahaan, Ibraahim Nadaara, ayaa waxaa laga dhigay agaasimaha awqaafta iyo arrimaha diinta. Ninkaas inuu Raxaweyn yahay baan u malaynayaa. Okay, qof Shabaab ka soo baxay macnihii xil waa loo dhiibi karaa, laakiin waa goormee? Midda kale, maxaa hal meel laysugu geeyey Roobow iyo ma arkaysa macnihii Raxaweyn keliya hal wasaaradood maxaa loo siiyey? Sidaasi ma dowladnima? Anu su'aalaan qabaa, Soomaaliya ma dowladnima laga rabaa mise waxaa weeye iska daba wareeg waayo? Fiiri, wasiirka yaa waayo? Waa nin Digil Mirifle ah oo laysaan ah. Wasiir ku-xigeenka yaa waayo? Waa nin Digil ah oo Mirifle ah oo asharaaf ah. Agaasimaha wasaaraddan ayuu yahay nin Raxaweyn ah. Wasiirka intuu ka yimaaday liidartuu Shabaab uu ahaa. Agaasimaha intuu ka imaaday sarkaal Shabaab uu ahaa. Wasiir ku-xigeenka waayo? Waa suufiyaasha, isagii Roobow isma arki karaan. Weliba Shariif Siidkayaa lahaa xildhibaanadii Baydhabo ka soo gala waa markii ugu dambeeyey. Xantu waxay sheegtaa in Roobow askar uu u soo diray aabbihiisa ay dileen suufinimo daraaddeed. Roobow shalay uu dhahayay dadka tusbax liq biyo la'aan. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii wasaarad agaasimaheeda, wasiirkeeda iyo fiiriya roobaan da'ay, maasha Allah, wasaarad wasiirkeeda, agaasimaheeda iyo ma arkaysa macnihii yacni wasiir ku-xigeenkeeda Raxaweyn isku ah maxay tahay? Sidaasi ma dowladnima? Soo lama rabin in la isku googooyo oo la isku jarjaro. Walaalayaal, haddii codka aad maqli weydaan, roobaa da'aye, roob mahiigaan ah, torrential rain. Marka ma arkaysa horta musiibadaasaa taagan maantana. Digil iyo Mirifle aad iyo aad bay uga xumaadeen wixii Baydhabo ka dhacay. Dhallinyaradu qaar waxay leeyihiin Baydhabo waa ka tahriibaynaa, waannu ka baxaynaa, inama anfacayso. Waxaan rajaynayaa dad soo wactamay inay jiraan. Dadka soo wactamay jaanis waan siin doonaa hadday joogaan, haddaysan joogina waan ismacssalaamaynaynaa biidni illaahi baari. Marka ma arkaysa macnihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaal inuu geliyuu rabaa, doorasho qof iyo cod oo been ah ayuu rabaa inuu ma arkayse ka daba wareego. Ma arkayse macnihii nimankaana way fahmeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Qoorqoorkii loo diray erganimada loo diray yaa halkaasuuba ka soo jeestayba. Erganimaa loo diray adoogow. Ani awalaan ku dhahay Qoorqoor macnihii sidii dooro qoorqabad biyo lagu siinaayo oo kale yaa ayaa Baydhabo loogu diraayaa ayaan ku dhahay. Laakiin in badan raalli kama ahan magaalada Baydhabo in loo diro oo Lafta Gareen qorshaha ah in doorasho uu qabsado dadban inuu ka joojiyo, inuu ka hor yimaado. Ma arkaysa golihiisii wasiirada Khamiista ay fadhiistaan ay dhahaan doorashada qofkii codka baarlamanka loo wado ma ogolin, ma ogolin. Haddaba tani waxay xidhiir la leedahay in macnihii xildhibaanada Hawiye iyo sanitarada Hawiye iyo xildhibaanada Digil iyo Mirifle iyo sanitarada Digil iyo Mirifle oo tiradooda 60 macnihii kor u dhaafaysaa in ay Garowe u socdaanna ogow. Marka diidmadan iyo safarka Garoowe macnihii baasha way isku xidhan tahay. Marka insha Allahu tacaalaa wakhti badan idinkama qaadaayo haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Barnaamijkeenna waannu soo gebagabaynaynaa. Marar fara badan ayaannu wakhti u heli doonnaa inaan dood qaadanno oo ma arkayse aanu wada wadaagno wixii ma arkayse macnihii dood ah, balse abdaytkaasaan idin siinaayey. Sheega de weeye Itoobiyana waxaa weeye Hobyo ayaa loo wadaa. Itoobiya waxaa loo wadaa dekeddaas, Hobyo ayaa loo wadaa. Habargidir xisaab culus buu duldhigayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu doonayaa Itoobiyaanka inay ku degaan meesha iyagoo milatarigoodii wata. Markaasi kadib Habargidir meel ay u nuxsataba in la waayo. Waxaan daqiiqado kooban roob oo da'aya aan jaanis siin doonaa Sayid Cabdiraxmaan. Sayid Cabdiraxmaan, roobaa nagu da'aayee, balse laakiin adiga ma arkaysa macnihii mikrofonka inuu shaqaynayaan u malaynaa. Maxaa ku dari lahayd? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Sayid Cabdiraxmaan, maxaa ku dari lahayd?
Warniga waxaan ku darayaa dee arrintaasi waa maaragtay waa waxyaabihii hore ninkaa ku naqaanay intaana taangelin.
Ninka wariyaha ee maaragtay shacabka Koonfur Galbeed hadda ka hor aflagaadeeyey, waxa waaye macnaha waxa weeye haddii horta wax raaligelin lamiyo cayda foosha xun miyuu ku bixiyey? Arrintii ciyaaruhu waa la wada soconay, wax qaab daran bay ahayd, dad badan baa aad uga xumaaday macnaha waxaa lagu sameeyey. Hase yeeshee wax raaligelin miyuu ka bixiyey si loog yahay?
Maya, annaga raaligelin ma ogin uu ka dhiibay. Ma anugu koley ma arag, dadkana waxay leeyihiin kama uusan dhiibin.
Marka niyahow, raaligelin kale waxaa loo arki karaa tegiddaa uu tegey horta maaragtay dowladnimadu macnaha iyo xukunku wuxuu ku dhisan yahay cafis buu ku dhisan yahay. Marka xoogaa halkaa Digil Mirifle iyo maaragtay shacabka Koonfur Galbeed waa ka yaragaabiyeen. Waxaa la rabaa dowladnimadu waxa weeye ninkii shalay ku caayiyey ee ku aflagaadiinayey haddii gurigaaga marti kugu yimaado waa nin soo hooday oo qof soo hoyda oo kale weeye. Marka waxaan dhihi lahaa cafiska ha loo maaragtay fidiyo, inkasta ka fiicnayd inuu raaligelin bixiyo. Hase yeeshee qofkii cadow kuu ahaa hadduu macnaha yimaado waa saas oo kale weeye. Waa in macnaha cafiska wax ka fiican ma lahan, waana dowladnimo iyo dulqaad in la muujiyo weeye. Maaragtay qofka looma qabto wixii hore haddiiba mar gurigaaga yimaado.
Cafiska macnihiha waa halkii, laakiin shacabkiibaa waxay leeyihiin raalligaraynna ma siinin, qofkana wuu imaan karaa magaaladeenna, laakiin soo dhowayntaanaan diidnay leeyihiin. Qof aan raalligaraynna siinin oo haddana sidaan loo soo dhoweeyey, kii u dhashayna aan la soo dhowaynin, taasaan diidnay ku leeyihiin. Laakiin hadda qofka isagoo gafay xataa magaalo wuu tegi karaa, caadi waay, laakiin waxay diidan yihiin soo dhowaynta, buunbuuninta, qofkii isagoon raalligaraynna dhiibin oo cafisna ma arkayse, yacni imaanshiyaha iyo soo dhowaynta, buunbuuninta iyo bilaa cafiskay diidan yihiin.
Taas aniga waxayna qaab darana maaragtay ha iska yimaadee maaragtay waxay ahayd si qaab low profile oo kale ama si iska yar hooseyso caadiya in loo qaabilo. Laakiin haddee dowladdu iyo dadka meesha jooga iyaga nago malaha waxbay ka maqleen, waxbay ka arkeen, ma qaab siyaasadeed oo kale adu say tahayba macnaha waxaan ka filaynaa isaga markuu meesha.